Madaxda ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta ee dagaalka adag kula jira Israa'iil ayaa shuruudo adag ku xidhay wadaxaajood dambe oo ay la galaan Israa'iil. Si cad waxay madaxda ururka Xamaas u sheegeen inaanay wax wadaxaajooda la galahaynin Israa'iil ilaa ay joojinayso dagaalada ay ku hayso magaalada Qasa iyo guud ahaanba dhulka Falastiiniyiinta. Madaxda sare ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay inaanay wax wadaxaajooda oo la xidhiidha maxaabiis isdhaafsiga la geli dooneen Israa'iil ilaa intay ciidamada Yuhuudda si buuxda u joojinayaan dagaalka iyo xasuuqa ay ka wadaan marinka Qasa iyo deegaanada kale ee dhulka Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalay sheegay inay Israa'iil ay xidhiidha la samaysay dalalka Qatar iyo Masar, kana codsatay in dib loo bilaabo wadaxaajoodyada la xidhiidha sidii Israa'iil iyo Xamaas ay isku weydaarsan lahaayeen maxaabiista ay kala haystaan, iyadoo taliyaha sirdoonka Israa'iil ee Mossad uu isna kulamo arrintaasi ku saabsan la qaatay madax ka tirsan dalka Qatar. Hase yeeshee, war maanta ka soo baxay ururka Xamaas ayaa lagu sheegay inay dalalka Masar iyo Qatar iyo dhexdhexaadayaasha kale caalamiga ay ku wargeliyeen inaanay wax wada hadala la furi doonin Israa'iil, iyagoo sheegay in si wadaxaajoodkaasi u bilaabmo ay marka hore waajib tahay in Israa'iil ay si buuxda u joojiso dagaalka ay ka wado marinka Qasa. Waxaa kaloo Xamaas ay sheegeen in xitaa aanay ogolaanaynin wada hadallo xabad joojin ku meel gaad ah, balse ay doonayaan in si buuxda dagaalka loo joojiyo, kadibna laga wada hadlo sidii maxaabiista la isku dhaafsan lahaa. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo madaxda kale ee Israa'iil ayaa doonaya in iyadoo dagaalku socdo ay wada hadallo la galaan Xamaas si maxaabiista ay haysato loo soo daayo, arrintaas oo ay u arkaan inay ka fududayn karto culaysyada siyaasadeed ee ka haysta gudaha Israa'iil ee la xidhiidha in dagaalka la joojiyo si maxaabiista Israa'iil laga haysto loo soo daayo. Balse go-aankan ay Xamaas qaateen ee ah inaanay wax wada hadala la furaynin Israa'iil ilaa dagaalka la joojiyo ayaa wejigabax iyo dharbaaxa diblomaasiyadeed ku ah hoggaanka Israa'iil. Muddada dagaalka marinka Qasa uu socday waxay ciidamada Israa'iil dileen in ka badan 19,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo badankoodu yihiin dumar iyo carruur, halka dadka dhaawacmayna ay ka badan yihiin 54,000 oo qof. Sidoo kale Israa'iil ayaa qiratay in muddada uu dagaalku socday ay kaga dhinteen 450 askari, halka ilaa 2,000 oo askarina ay kaga dhaawacmeen. Balse warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in dhimashada Israa'iil ay intaasi aada uga badan tahay, iyadoo askarta kaga dhaawacantay tiradooduna ay ka badan tahay 5,000 oo askari. Sidoo kale waxaa intaasi dheer in tirada Israa'iil lagaga dilay weerarkii 7dii bishii Oktoobar ee sanadkan dhacay oo ahayd 1,200 oo qof, iyadoo dhaawacyaduna ay ka badnaayeen 6,000 oo qof. Xabad joojintii toddobaadkayd ee Israa'iil iyo Xamaas isla qaateen waxay sababtay in la sii daayo 240 ka mid ahaa maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jiray jeelasha Israa'iil, halka ay Xamaasna sii daysay 81 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah iyo 24 ajaaniba oo laba dhalasho haysta oo Qase lagu haystay ay ku jiraan. Wadahadalladan dambe Israa'iil doonayso inay la gasho Xamaas waxaa loogu talagalay in Xamaas ay sii dayso qiyaas ahaan 137 maxbuus oo ay hadda ka hayaan Israa'iil, iyadoo Xamaasna doonaysa in la sii daayo in ka badan 7,000 oo maxbuus oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ku jira jeelasha Israa'iil. Balse si wadaxaajoodyadaasi loo bilaabo waxay Xamaas ku xidhay shuruudda ah in marka hore ay Israa'iil joojiso dagaalka iyo xasuuqa ay ka wado marinka Qase ee dhulka Falastiiniyiinta. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.